Shalay markii Laascaanood madaafiic la dhacaysin, shacabkii ninkii Burcaya, Hargeysa iyo Berbera isugu soo baxay soo maahay laamiyada ee dabaaldegayay markii maatada maxaa guryaha lagu xasuuqayay ee halkaa damaashaadka ruuxay, shaambeyda ruuxay soo midan ahayn? Maxaad maanta la calaacalaysaa? War adkaysta, waxa laalaya waxa haysaana soo daaya. Jixinjixna horena inoogama dhexayn, haddeena inooga dhexayn maayo, dibna inooga dhexayn maayo. Taariikhda halkan ka dhacday ACC-na weligood la ilaawi maayo. Waxa weeye iskuuladaa lagu dhigaya. Marka kuwa madaafiicda muxuu ahaa dadka la dhacay iyo ina Cabdi Bootaanba xukunka Nabiga calayhi salaam markuu dagaalka Beder maxaabiista ku qabtay in la mariyo weeye. Maxaabiista nambar badan weeye oo tiro badan oo boqolaala weeye. Laba waajibaad baana muxuu ahaa weeyeba. Anigu haddaan maxkamadda anugu saari lahaa, anugu cidba dadka u hamrini mihi, guryihii waxaan ku dhisi lahaa muxuu ahaa ay dumiyeen waa boqolaal. Guryihii markay dhisaan ay dumiyeen iyagaa kuli iyo aan uga dhiga. Bismillaah, waxaan rabaa inaan labo saddex jawaabood halka aan ka bixiyo galabta. Waxaan arkayay iyadoo magaalada Hargeysa iyo magaalooyin ka mid ah muxuu magaalooyinka SNM la isugu soo baxay meelo stadium, meelaha kubadda lagu ciyaara. Waxaan ka soo qaadanaya stadiumka ama garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa oo siyaasiyiin iyo niman dhaqan sheeganaya muxuu ahaa ay halkaa ka baturinayeen oo muxuu ka golaftamayeen, kumanaan qof oo shacabana isugu soo saareen. Waxaa halkaa ka hadlayay nin yiri suldaanka guud baan ahay ee Isaaq oo lahaa dressin site lahaa ciidamadu weerar bay qaadayaanoo dhulkii laga soo baxsay bay ku noqonayaan. Ninkaas suldaanka waxaan leenahay muxuu ahaa waxa uu ka hadlaya waxa weeye waa beentii iyo wixii 32 sannadood muxuu ahaa deegaan dadka masaakiinta ah Isaaq muxuu ahaa shacabkooda iyo naagahooda iyo carruurtooda lagu mashquulinayay. Beentii waan weli waayo arag laga noqon oo muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa loo sii sheegaya oo sidii macabiisha 32 sannadood baa ummaddaasi been iyo muxuu ahaa iyo barbaganda muxuu ahaa macabiil ay u ahayd. Ninkaas suldaanka waxaan leeyahay 9 bilood baa dagaalkaasi socday. Waxa weeye muxuu ahaa Bangladeshna kumaad maqnayn, waxa weeye muxuu ahaa Brazilna kumaad maqnayn, dhulka waa joogtay. Dad dress soo xidhanayso aad wax tarayso adiga reerkaaga dhulka waa joogteen. Marka sida isimadayadoo kalena nin tal iyo rag lama tiido. Adigu suldaanka guud baa sheeganaysaa Isaaq, anaga garaadkayga guud xurmadle Garaad Jaaca Garaad Cali gala dagaalku waana la gala. Markii muxuu ahaa xuduudihii SNM laga wada saarayna ee xuduudihii SC muxuu ahaa gacan bir lagu qabtayna, ciidankii wuxuu soo hortaagay meesha la gumaysa, wuxuu yidhi halkaa ma dhaafi kartaa. Marka isagoo maxaawistiisa maxaa BHS tahay iyo goysha shaalka iyo koofiyadiisii wata. Marka waxaan leenahay adigu tolma lihidi sida garaadkayga adigoo maxaawis BHS iyo muxuu ahaa iyo koofiyadaada iyo go'aaga shaalkaa jeeqnaanan intaad ciidamo soo kiciso xandalo xuduudaada kuma meeshaad qabsato kuma hor joogsan kartid. Marka waxa uu nin tolna ma tiidi, nin rag tolle iyo garaad tolle muxuu ahaa ha isku muxuu ahaa ha isku allahu mustacaan ha isku dheririn. Waxaad isla meesha ka hel ha isku dheerinin adigoo aad ka soo jeedo muxuu ahaa meesha la Hargeysa masalaha deganta. Waxa weeye marka wax lagu qosado masalaha deganaa taa Laascaanood aadan weligaa arag iyo garow aan qabsanayaa. Waxaan weligeed muxuu ahaa waa wax lagu qoslo u baahan muxuu ahaa waxyaabaha majaajilada ah lagu qoslo muxuu riwaayadaha kala bay la mid tahay. Waxa weeye muxuu ahaa halkan mana iman kartid kumana dhacday xabad baana halkan taala, wax kale riwaayad kale iyo baryo kale ma taala, xabaddii lagaaga soo saaray baa halkan taala, tibaana muxuu ahaa ku taala. Haddaad rogaal celin iyo muxuu ahaa maryacalas dambe isku soo urursana, anugu waxaa la isku soo ururinay meesha hadhay garan maaye. Waxa weeye jab iyo in deegaamo kale aad leedihiin gacan bir ciidamada SSC ay ku qabtaan baa muxuu imanaysa. Waxaan arkay nin isna siyaasi sheeganaya Mustafa Qodax oo isna muxuu ahaa Arab oo Dumbuluq degan oo isna ka hadlay Laascaanood waa weer lagu qaaday. Walinka Dumbuluq degan Laascaanood aan weligii arkin iyo Garowe. Waxaas waxyaabo lagu qoslo, weerarna ma qaadi karaysaa. Waxa haysaana soo daayay horena waxa haysaan waa u soo deyseen, haddeerna muxuu ahaa waxba ha la hadhin, halaale waxaad haysaan wataynu waynu isgaranaynaa soo daayay. Weligiina dagaal ma idin qaadin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre tiraadaan dhul baanu ka saarnayo annagaa ridnada, waxba kama jiraan, taariikhdooda waa la wada garanaya. Xamar bay dowladda ka dhacday markii Xamar laga dowladdii laga ridayay muxuu ahaa ciidamadii xuduudaha Kenya aadeen, ciidamadii waqooyi joogayna soo baxeen Burco iyo Hargeysa baad ka soo baxdeenoo baad soo gasheenoo muxuu ahaa dadka masaakiinta qaar xagga dambe xabad kala dhacdeen. 88 baad dagaal ku soo qaadeen dowladda Maxamed Siyaad Barre kacaanku wuxuu idigu dhacay firxadkani meel baa waxaa weeye Itoobiya dib u galeen jabhaddii muxuu ahaa SNM. Dowladdana Xamar iyo baa laga riday waa loogayahay. Hargeysa markay ciidamadu soo baxeen ilaa Xamar bay baashu ka dhacday baad Hargeysa soo gasheen iyo Burco xoogaad ku saarteen ma jirto. Waa taariikh qoran oo qof walba sheegaya, beenaha carruur inaad muxuu ahaa u sheegtaan. Waxaan halkan rabaa inaan iyadana issuega labaad aan ku daray waxa weeye waxaan arkayay isna nin la yidhaahdo muxuu ahaa xildhibaan golaha deegaanka Hargeysa sheeganaya wuxuu yidhahdaa isna saad maxaabiist soo dhaqataan baa inoo dhulbahaanta inoo ballan. Adeer muxuu ahaa saad shacab kula dhaqanta, imisaad shacab magaalada ku duqaysa, imisaad ummadlays, madaa muxuu ahaa gobonimo iyo muxuu ka hadlaya muxuu ahaa wiilkaaga yare muxuu ahaa reer Hargeysa, madaa ka hadlaya Siciid Cudhay iyo gobonimo iyo ka hadlaya iyo maxaabiis intaasoo kun oo maatay carruura baad madaafiic Laascaanood ku laysay. Marka aadin meeshii inoo joogto waad garanaysaa, adkayso adkayso baan muxuu ahaa baan ninkaa Cudhayna leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo marka maxaabiistu aad ay uga hadlayaan leeyahay waa la jir dilay oo waa la waxeeyey.
Annagu dad Islaam aanu nahay, dhaqanka Soomaalidana aad ugu fiican, muxuu ahaa diinta Islaamka waxyaabaha ilaalisan ilaaliyey, maxaabiis oo dhib aan u geysan ma jirto. Laakiin waxa weeye muxuu ahaa nin baa yidhi laba aabi hoose, nin baa nin sir deyn ka qaado, markaasuu yidhi deyntii u diiday, masuu laba aabi hoose haddaan noqonayo, aabi deynta bixiya, aabi deyntii muxuu ahaa isiiyey, aabi deynta diiday baa noqonaya, labada aabi hoose kooraan noqonaya. Marka waxa weeye annagu kooraan uma noqonayno adeer. Waxa weeye muxuu ahaa riwaayadii jixinjix iyo maxaabiis baa la waxay waxaas adeer ma jiraan. Kuwan aanu haynaana waa kuwii dadka xasuuqay, waa kuwii dadka laayey, waa kuwii maatada guryaha ku garaacay. In allaale intaanu haynaa waa criminal. Waxa weeye muxuu ahaa qaarkoodna waaba in si degdega loo xukumo. Nabiga calayhi salaam dagaalkii Beder waxa weeye muxuu ahaa qaar buu dil qudhaha laga jaro, oo waxaa ka mid ah muxuu Allah mustacaan qaar buu yiri muxuu ahaa laga jaro. Waxaa ka mid ahaa Cuquba ninka loo jiray iyo ninka loo jiray muxuu ahaa Allah mustacaan baa ka mid ah, ninka loo jiray Nadaara baa ka mid ah, Nadar baa ka mid ah, Nadar ninka loo jiray baa ka mid ah, iyo Cuqba iyo Nadar baa nabiga calayhi salaam wuxuu qoorta laga jaro. Labada midna waxaa kii nabiga madheerta madaxa ka saaray, midna waxaa kii Quraanka ka been sheegay yiri muxuu ahaa Quraan kale khuraafaada sheegay, waxa ay Quraanka ka been sheegay. Labadaba nabigu muxuu calayhi salaam markii dagaalka lagu qabtay muxuu labadaba dil buu ku xukumay. Marka kuwa madaafiicda muxuu ahaa dadka la dhacay iyo ina Cabdi Bootaanba xukunka nabiga calayhi salaam markuu dagaalka Badr maxaabiista ku qabtay in la mariyo weeye. Maxaabiista number badan weeye oo tiro badan oo boqolaala weeye. Laba waajibaad baana muxuu ahaa weeyaba. Anigu haddaan maxkamadda anugu saari lahaa, anigu cidba dadka u hamrini mihi, guryihii waxaan ku dhisi lahaa muxuu ahaa ay dumiyeen waa boqolaal. Guryihii markay dhisaan ay dumiyeen iyagaa kuli iyo aan uga dhigi lahaa. Markay guryihii dhisaan oo guryihii lagu dhisana maxkamad baa la saaraya, judiciaryga garsoorkaan geyn lahaa. Waxa weye muxuu Allah mustacaan dil toogashaa markaa lagu wada xukmi lahaa, because waa wada gacan ku dhiglayaal. Ba ninka maxbuuska aanu qabanaye aan reersiiya dilna ama guri muxuu ahaa imaato aan ku garaacina waa kee, kulligood waa gacan ku dhiglayaan. Kuwii madaafiicda xitaa mid walba waxaa lahayaa record baa lahaa iyagoo wada duuban oo media taagan, mid walba ku hagaaji ku rid muxuu ahaa BM-ka gurigaas ku fadhiista. Ina Cabdi Bootaana waa kii muxuu labadii Abril 2000 muxuu ahaa 23gan lahaa Laascaanood argagixisaa ku jirta, muxuu ahaa waxa weeye waxaanu sii labalaabaynaa dagaalkaanu sii labalaabaynaa oo dagaalkaasi hamaatada iyo carruurtii baanu sii laynaynaa. Soomaaliga ina Cabdi Bootaana waa la hayaa, argagixisadu sheegayna isagaa caddaynaya. Waa kii markii la qabtay lahaa madaxweynaha Khaatimo igeeya waa madaxweynahaygii, madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo madaxweynahaygii, garaadadu waa garaadadeyda. Waa kuwa qaarna Tukaraq Afrika dib magaalada Sacuud gelmaysaan, qaarna waa argagixiso ku sheegayay. Marka waxa weeye dadka itaalka noocaasa leh waxa weeye Soomaalidu waxay tahay ma adkaysan horaa la yeeshaa ama halfeefan dambaa muxuu la yeeshaa. Waxa weeye adeer wixii aad meesha noo joogto waad garanaysaa. Maanta nimankii ka hadli lahaa muxuu ahaa maxaabiis oo oran lahaa saad ula dhaqantaa waxa ka hadlay adeer matiid. Carruurtii baad xasuuqdeen, intaasoo kun oo carruur aad barakiciseen, maatadii baad guryaha ku duqayseen. Wax allaale wax bini aadan lagu sameeyo oo bini aadan sameeyo xumaana wax halkan idinku dhinaa maxaa ma jiro. Ma idinkaa maanta maxaabiis ka hadli karaya? Soomaad garan. Weerarka iyo waxaad ka hadlaysaan waxa weeye cirka soo dumiye. Soomaad garan. Cirka wax allaale waxaad samayn kartaan Isaaqo sameeya. Halkana Daarood Harti baa idinla dagaalamay. Soomaad garan. Ogaadiin baan dagaalka ku jirin idinku qaban, Mareexaan baan ku jirin, Daarood kale bartiroo dhan baan ku jirin. Idinka maxaabiistiina waa adiga arkay, Ayuub baa ku jira, Garxajis baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Awal baa ku jirta, muxuu Arab baa ku jira, waxaa ku jira Toljecla, cid idiga maqan ma jira, idiga maqan intaa gaadhigu qaadaa tihiin. Marka adeer waxaan leenahay halkan baryo ma taale, xabadii baa taala adeer. Soomaali garan xabad baa taala, xabadii sideed waxa weeye 2 bilood baa isimada iyo culimadii beri warqadeedii qoriyeen, war naga bax, war naga bax, aad qoslaysi. Shalay markii la socday madaafiic la dhacaysin shacabkii ninkii Burcay Hargeysa iyo Berbere isugu soo baxay Soomahay laamiyada ee dabaaldegayay markii maatada maxaa guryaha lagu xasuuqayay ee halkaa damaashaadka ruuxay shaambeyda ruuxay soo midan ahayn, maxaad maanta la calaacalaysaa? War adkaysta, wax allaalaya waxa haysaan na soo daaya. Jixinjixna horena inoogama dhexayn, haddeena inooga dhexayn maayo, dibna inooga dhexayn maayo. Taariikhda halkan ka dhacday ACC-na weligood la ilaawi maayo. Waxa weeye iskuuladaa lagu dhigayaa oo wax historicala dadka ilaa high schoolka lagu dhigaya, primariga, elementaryga ilaa high schoolka muxuu ahaa saddexdaa muxuu ahaa waxa weeye darajo waa lagu dhigaya. Waxa weeye halkan ka dhacay Soomaaliga wax la ilaawi karo kumnaan kun iyo boqolaal sanana maaha, bugaag baa muxuu ahaa baa lagu qorayaa. Saa u jabteenna cid adduunka u jabtay Germany Hitler la argayo ma jirto. Afrika maalin habeenada waxaan akhrinayay buugtii dagaalada Afrika, weli dagaalkii Gooja Cadde wixii kaga dhacay cid Afrikaan oo kaga dhacay muxuu ma jirto. Marka adeer waxa weeye adkaysan hore yeesha ama halfeefan dambe. Maanta nimanka maxaabiis ka hadlaya waxaa ma tiidin. Shalay waxaa lii sheegayay meesha la yidhahdo Berbera inaman yar yar oo ciyaala oo gabdhaha dhashan baa Berbera guriga ku jabiseen, Hargeysa maxaa ugu gasheen, Berbera ugu dhacdeen. Waxaa lii sheegayay hadda meesha Shiikh laba gabdhoodoo muxuu ahaa reer Laascaanood oo meesha jooga abtuutiina ku garaacdeen oo labadiiba maxaa kooma dhakhtarka Shiikh yaali. Midinkaa gobonimo ka hadlaya, midinkaa gobonimo waa abuuran. Gobonimada Ilaahay gobonimadaba waa laidiga ilaaw. Marka adeer dagaal lama soo qaadi kartaan. Waxaan beenta ah shacabka naagaha iyo ciyaalka u sheegaysa 32 sannadood baad muxuu ahaa waxaad sheegtaan weydeen, wixii baad ku celinaysaanoo waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye waxaad wada haysataan oo idin wada furan mashaariic projectyo beena been baad ka wada shaqaysaan. Waxa weeye adeer isugu keenkeena. Annagu xuduudaydii baanu joognaa, Halkaasa waxay iga noo yaaliin waxaa weeye xabad baanu dalka idinka saaran, baryada idin saaran. Haddaa haddeer dagaal soo qaataanna xabaddii xabad ka xun oo ka kulul baa muxuaha baanu haynaa. Meeshaad bahasha dhigteenna waad garanaysaa. Maanta nimanka maxaabiista riwaayadaha ka hadli karaa adeer muxuaha ma jirto. Xabad baanu idinkaga saarnay. Haddaad fadhihi weydaanna xabad baanu deegaanadiina ku tegaynaa. Xabad baanu deegaanadiina ku tegaynaa. Hadalka waxaan kusoo koobayaa SSC ha noolaato. Guul baan leeyahay muxuaha SSC. Puntland ha noolaato. Guul Puntland. Dadka inta midnimada Soomaaliya jecelna muxuu ahaa guul baan leeyahay. Shacabka magaalada ku soo noqonaya iyadana waxaan fariinta halkan uga diraya waxaa weeye muxuu ahaa magaalada difaacii dhammaan xuduudaha SSC oo dhan muxuu ahaa waa la nidaamiyey. Waa ku bogaadinayaa muxuu ahaa hogaamiyaha ama madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdulqaadir Cadow Fadhiye iyo muxuu ahaa hogaanka oo dhan. Difaacii dhammaan difaacyada muxuu SSC xuduuduhu muxuu ahaa waa adagi. Maanta reer SSC wax ka maqan, qori ka maqan ma jiro. Maamul goboleedyada Soomaalida ka ugu hubka badan baanu. Maamulka xun ee Islam annaga ka hub badan. Waxaa weeye maamulka muxuu ahaa Jubbaland, Hirshabeelle, muxuu ahaa dowladda federaalka. Waxaa weeye maanta cid naga hub badan. Waxa maanta nugna yar baa naga maqan. Intaasoo kunoo kaaraanu haynaa, intaasoo beebaanu haynaa, waxaanu haynaa 20 beebeyn ku dhow, waxaanu haynaa dhowr iyo toban taangi, waxaanu haynaa muxuu ahaa boqolaal suug, boqolaal tedhisaman, baabuurta yaryar ee sakaawaha iyo sig waxa maanta waxaana maamul goboleedka Soomaaliya ugu awoodda badan. Marka waxaan leenahay dad message-kan uga diraya waxaa weeye inta muxuu ahaa magaalada xasilinteeda iyo ma garanaysaa hoggaanku ay ka wataan nidaaminta magaalada iyo muxuu ahaa waxa weeye waxaan dadkaan ka codsanay inay muxuu goobahooda iskaga sugnaadaan. Wixii dadkii dee wixii aan bannaan u wadhnayn kuwa muxuu ahaa waa u naxaynaa, waa ka xunnahay. Waxa weeye dagaal baa meel ka dhacay, waxa weeye muxuu ahaa dee danta ayna bada inaynu maantadana muxuu ahaa ay meel wadhnaadaan, inana muxuu ahaa aynu dagaal galno. Marka maanta qoomayn mayno, waynu guulaysanay. Waxaan leenahay muxuu ahaa idinkuna inta magaalada institutionka iyo hay'adaha aynu samaysanay ay waajibaadkooda muxuu ahaa ay ku jiraan waxaa weeye yar suga. Laascaanood oo investment lagu sameeyo qurux badan, Laascaanood oo magaalooyinka Soomaalida magaalada ugu quruxda badana baynu insha Allah isugu imanaa. Waad ogtihiin nimanka maanta calacalaya halkaasi maxaabiista saad ka yeeshaan wax laa waxay ka tageen mal infrastructure magaalada, dhakhtaradii bay garaaceen, waxay garaaceen muxuu ahaa biyihii magaalada oo waxayeen laydhkii. Kuwaasaa maanta ka hadlaya oo maxaa maxaabiistii meesha joogtay iyo maxaabiistii baad wax ku samayseen. Mayaga waxa ka hadlaya weli waxaa wax ka jilicsan maynan arag. Waa waxaad moodaa waxyaabaha liquidka waa dareere. Waxaynu la dagaalanay dad sida labaniyada iyo boorashka iyo muxuu ahaa u jilicsan. Marka waxa weeye adeer waxaan leenahay waxaad haysaan soo daaya. Xabad baa dalka aanu idiga saarnay baan idin haynaa, xabaddii aanu dhulkayga idiga saarnay tiimid ka kulul baan idin haynaa. Muxuu ahaa cirka haddaad naga haysaan nagu soo dumiye.